Runtii lexla jeclana way ka muuqataa, xanaaqna waa ka muuqdaayo. Hadda meeshaan kulaylkeedu soo arkayo isagoo harcad taagan bay ka saareen raggii xilligaas joogi jiray. Laakiin anigu Abshir waxaan dee ogahay oo nimankuna markhaati ka tihiin baarlamaanka Puntland in looga cayriyey khiyaamo qaran oo golaha dhexdiisa inta cod loogu qaaday banaanka ayadoo barqacado xataa madaxweynuhu fadhiyay la eriyey.
Madaxweynaha laaluush bixiye ee ka soco.
Dhegeyso, dhegeyso, annaga
Sharci laygagama cayrine, danta dadka iyo dalka iyagaan ka fekerayna iyo wixii nala ku dhaariyey.
Waaya Abshir, markaaga ka jawaabaysa isagu
jeclo Puntland Abshir ka haysana ma jirto.
Waar waa naga haystaa, adaanay kaa hayn oo aaminsan saddex gobol iyo degmo adaa aaminsan, soco.
Abshir, sug wax yar, wax yar sug. Cawil ha dhamaysto waqtigiisa, labada sadaqa ku ixtiraam oo ku siinaya adigana markaa.
Hadalka aad iyo aad waxa weeye dan iyo lexla jeclo iyo maslaxad iyo wax danoo adiga Puntland kaa haysa iyo wax kaa quseeyaana ma jiraan.
Ma maxkamad baad haysataa adigu? Adaa iskale hadalkaaga, waa kii maqaayadaha.
Abshir, sug.
Weliga waxaan rajaynayaa inaad
Abshir, sug. Abshir, sug please, waa
Maxaad rajaynaysaa? Adaa buuqa bilaabay dee.
Fadlan sug Abshir, waay fadlan, fadlan sug, waa ku siinaya markaaga ka jawaab oo kaama dhexgelaya, wadnaha ka dhexgelaya.
Oo dhaqanka uu leeyahay haddeer meeshaa joogtid fidmo iyo dhibaataha ka dhex dhigin, annagaa ku haynayno oo masaariiftaada iyo wixii aa cuni lahayd ballan qaadayna dadka aad la
Asas caleeg inaan kula hadlaba maaha. Waxaa waxba baran baa tahay. Waxaad ka hadashay low profile, wixii ugu liitay qof ka hadlaad ka hadashay. Doodeenna inoo wad, iska daa aniga caydayda, iska daayo, ku soco. Madaxtooyadaa fadhidaay oo been ka shubasaaye, baarlamaanka orod ku biir oo dastuurka ixtiraam Oo dadka dalkiisa dib u eeg.
Abshir, sug. Abshir, sugde, hadde Abshir sugde, waaye barnaamijka ma jarna.
Hor dee cayda miyaydan arkay? Ninku waa caytamaya, ninku nin wax yaqaan maa, nin aqoon la maa.
Sug, sug.